Ma tiid adi goormay hooyo naqatay? Hooyanimada yaa hooyanimada.
Subxaan Allah.
Buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaara yahay, habaaranteeda ah oo gablanta ah oo kaalaxadaa tahay. Anigii iyo adigaan ku yiri habro waa isla habrooweynaa, habar yahay daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay, gablan. Yaa ee haddaad dhegay faray kaa raaci weysa, habar yahay cajuusada oo gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaa afaarey ka bixi weysaa kuri facekan nashaadiima laheedaa kaa imaanayse. Naayaa adiga anaana kugu filan, anaana waxaasaa waalidnimo kula sheeganayo oo dhow ku dhaha waalidan ku ah. Waalidnimo, waalidnimo tii eed inaad liftiga qaato wax yaraa iiga dhiman. Yaa waalidna waana dhaleen, sharaf iyo ixtiraam ay guryahoodana ku fadhiyaan iyo maamuus. Laakiin habraha iscaruureynayo, gabdhaha la tirsanayo oo gabdhaha maanta isku maleeyo, yaa ka af badan tahay? Ilaaha iga sarreeyaan kuri, waa hadla haddaan kuri inta ilaahay afgooyaan hadal kugu geyna. Ma fahmaysaa? Inaan hadlana ma rabine, laakiin way ku leedahay, ma fahamti? Adi canaan kaa dhashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid, kamana war badnid, ma fahmaysaa? Gambarkaaga anaa kugu fariisanaa, duqyay oo gawaadado nimanka iyo naagaha kala gado. Naagta rabta waa cunugeeda inay naagaha ka gado. Gawaadaa tahay, gawaado adaana lagu gadaa mar dhow. Inaad wax gadaa rabtaa, laakiin adaa lagu gadaa. Gawaada iyo urka badan sida dadka layskaga gadanaa aa taqaanad, sida dadka layskaga gada, dhaq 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 dhaq. Naa islaan waqtigeeda soo loqdo, hadda adduunyo kow ay u taxaa tahay, ma fahmaysaa? Naag annaga inay adduunyada nala kowsata rabtaa tahay ee ilaahayga ku abuurtay intaad ka yaabto. Waalidiinta waa tugtaan, tusbaxyo wataane, meel intaad fariisatid, ilaahay intaad u naqato, ilaahay kor gacmaha u taag. Muslimiinta xalaasha ah waa tukadaan, ilaahay ka baqaan, ilmahooday usoo duceeyaane.
Warniyo horta kuwa warniyo waryaareen, war dadka wax duuba horta yaa naga qabsada dee. Say noo maalin say noo wadeen godkaasay na geliyeen.
Ma celin kartid. Cabdifataaxna waa qof sixiran. Waxay ku samaysay YouTube intay u furtay markii ugu horeysay ee YouTube-kiisa xataa ka xirtay ee ka kansashay, tiri YouTube ma samaynaysid. Fanki iyo wixii dhan ay ka jajoobtay. Keliya gurigoo fadhiyaa, habeenkii markay xafladaha aaduu cunuga u hayaa, ma fahantay? Waaridna ma ogo, hooyadiisna tabaray u weysay. Anaa idin leh, hooyana tabar uma hayso, cid tabar u haysa male, wuuna jaamjaamaya. Doraad markay Qadarkeeyow la joogtana lama furin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hooyadiis kitaab jaamica gacanta ii saartay, waxay tiri hal maalin weligeed isma furin. Doraad markay Qadarkeeyow isla joogeenna Shaadiye macsi caadi ay ku jirtay, ilaahayna waa u jeedaa. Waxaa annagaana kamid eena ku duugduugnay amaa la furay saana may ahayd qiil ama mar hore tata fiidiyoodana mar hore inay ahayn waa la dareemi karay. Codadka iyo macsidana mar hore ma ahayn, lamana furin oo inaan la furin iyo min al ayaam way caddaane. Waxaan markay soo baxaane Saaro waa imaanay leef waa la keenaa, laakiin maantana xaqa ayada ilaahay kasoo ifiyey. Intee baxday ee statuskee Shaadiyo intee tagtay ee waxay maray heer oo hooyadiis ku caayso ee qoraalo ugu qorto ee codad ugu duubto, ayadaa banaanka iskeentay. Marka xaqa oo afka laga daboola la feero ka dilaaca, Shaadiyo idaas ceebaysa.
Haniyaa.
Waa ku maqlaa.
Abaaye, waxaa ku weydiinaa maamada, maadaama iyada statuskeeda ay soo saartay gabadhan oo maamadana aysan rabin inay ka hadasho sababo jira awgeed, wiilkeeda dartiis iyo whatever, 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 inkastoo ani wax badan aan ka ogahay arrintan, ma la dhihi karaa maamada naftirkeeda hadda in ay hadhowti haddii ay hataa hadasho, aniga naagtan already dagaalka ay bilowday inay ka wado maamada ayadaa ka hersan waaye, ayadaa isoo caysay inay dhihi rabto oo dagaalka maamada say usoo gelin sii hormarsanayso? Tii horeba way hormarsatay. Waxaa kaloo jirto Dhageyso, dhageyso, waxaa kaloo jirto, abbaay, sugaa kuu dhameeye.
Maamo waa iska garanaysaa, waa sax abaay, maamo waa iska garanaysaa.
Waxaa kaloo jirto maalin Qadarkeeyo hadda markay oo Nairobi haddana intay isku arkeen, haddana Soomaaliya isla tageen, haddana ee israaceen oo haddana dagaalka dhex dhacay na waa la socdaa aniga oo waxyaabo badanaan kala socdaa, ma fahamtay?
Sax.
Hadda laakiin Qadarkeeyo meesha wuu ka baxay, farahuu ka taagtay, banaankaasuu ka istaagay hadda sheekada.
Wuu ka istaagay, laakiin codka heese uga haraya wiilkeeda gogol xalaalay u rabtaa maamada.
Hadda Cabdifitaax ay sheekadu ku foorartaa. Cabdifitaax inuu horta uu wax ka qaldan yihiin caddeyn waxaa idinku filan daraad markay ayada ee lagantiga u libisneed ee wasiirada kor taagneed, asaga cunug yaroo masaakiin oo sadaqa la siinaa u ekaa. The pointiga aan ka hadlaayana, hooyadiis way u baahan tahay.
Waa sax.
Hooyadiis waxay u baahan tahay inay ka mar labaad dib iskula noqoto wiilkeeda.
Abaaye, dadka Social mediaha waxaa lagu qanciyey gabadhan waa la furay, garoobay ahayd intii mataqaanaa ay Turkiga iyo meelahaas joogtay, laakiin qofka xaqiiqada og macnaha ma ka harsan kariyo. Hooyadiis waa qofka keliya oo xaqiiqada og yani iyo faamiligiisa inuusan naagtan furin, inuu yani nin bili aadan oo damiirtiisa ay siinayso ma jirin. Marka hooyada mar kastaba wiilkeeda kama quusanayso. Cunugaaga si kasta uu mataqaanaa oo u xanuunsan yahay, si kasta uu u noqdo la haysto, si kastoo jaal ugu xiran yahay, haddana hooyaa tahay, ma quusanaysid, lambar iyo taleefon ma dhigaysid, ma fahanti? Si kastoo taleefonkiisa looga baloogo, si kastoo wax walba loogu sameeyo, hooyo waa hooyo. Qofka hooyo noqoto unbaana dareemi karto, ma fahantay? Like mar kastana hooyadii wixii bay xasuusinaysaa: war meeshaan xaaladan xalaal ma jirto, maxaa kaa qaldan? Ma qofkan wax walba aniga iyada aan iscaayno ama aan wax isku qabsano waxba maaha, laakiin noloshaada iyo awlaadaada iyo mustaqbalkaaga saa ma ahan bay leedahay hooyada. Meeshaasaana gabadhan iyo hooyada la iska arkaya, ma fahmi?
Yaa laazim waa la dagaalaa. Idinku wax ma fahamtiin yaa dhiga maala adiga.
Hor gurigaada ka shaqayso. Dhegeysto.
Maahane Sahro haddii ay rabto inay gabadhan ee fadeexayso ama ay wax soo dhahdo, Sahro qof loo hadlo maaha, qofkii garanaya garanaya. Naag mataqaanaa codkar ee ayada laa dheere ee hadli karto, mataqaanaa Shaadiina ka cod dheer waaye, laakiin alxamdulilah ayadoo da'yara Ilaahay awlaada siiyey. That's why haddana ma rabto inay mataqaanaa wiilkeeda oo fanaan ee dhinaca kaleeto sumcadiisa inay disho. Waxaana waxa baraha bulshada keena haddana ayadaa isku dayday.
Abaaye, aamus horta, waxaa ku weydiinaa, aamus barjugtaa kugu soo kacday. Waxaa ku weydiinaya, dhegeyso. Adi Saarimaa walaalo tihiin?
Habaryartee waay, abaa.
Okay, xogtoo dhanaa marka la socotaa, faamiligaa kamid tahay.
Ah.
Okay, ma la dhihi ma dhihi ma dhinac kale ma laga eega marka Shaadiye iyo faamiligeeda ma loo sheegay?
Wallaahi abaayo, sheekadan hadda ma yani sodoha iyo gabarteeda isqabsatay ma ka hadlayna. Sheekadan waxay hadda sii alamtara sii dhaaftay dee wiilkii iyo ayadii iyadaa publiga keentay. Si ay Shaadiye publiga u keentay ayuu hadda publiga u yimid. Waxaa family iyo mar hore waa la isla soo dhaafay, ma fahanta?
Okay.
Sheekadan Shaadiye ayadaa publiga kusoo aruurisay. Caayada iyo galabta waxay ka bilaabatay qofkii WhatsAppkeeda Shaadiyahaya ayadaa statuskeeda kusoo caysay.
Okay, ku soco markaa baa waa mahadsan.
Farxiyo, isug walaalay, bal ha dhammaysato gabartee. Ee Suusuu, ku soco.
Marka abaayo waxaan sheegi rab waa sheegay dadka dad waxaa jira dadku xumaan been uguma dhaaranayo, wax been oo cod laga sameeyo ma jirto.
Sheekadan si fiican ha loo fahmay, ku soco maadaama aaba family aaba
Qofkay caayaysana waa sadohdeed, wayna imaanaysaabo. Saare adika isbara doontiin, laakiin like hadda iyada ma bilaabin oo ayadaa soo bilowday. Wax walba ee ay sameynaysana oo wax walba 2 sano bareefad ka badan ahaa waa banaankaa la keenaa.